Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Gacal. Waxaanu ku xog wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku geedaaman geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo arrimo kale oo ku saabsan guud ahaan deegaanada Galmudug. Guddoomiye, marka hore soo dhawow, waa kaaga mahadcelinaa hanaanka fiican ee aad nooga aqbashay in waraysigan aan kula yeelanno. Marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Waa runtii waa idiin mahad celinayaa dhammaan guud ahaan mediyaha sida maaragtay heeganka ay ugu jiraan mar walba oo ay maaragtay shacabkooda iyo madaxdoodaba ay maaragtay uga soo timinayaan hadba wixii cusub. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaya, soona dhawaada.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaad ahayd xubintii ugu horreysay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug markii dhidibada loo taagayo, xubintii ugu horreysay ee ku guuleysatay guddoomiye baarlamaan, inkastoo ay jireen xubno kale oo kula tartamayay, laakiin xubnaha maamulka ee ugu sarreeya marka la eego, waxaa la xusuustaa inaad ahayd xubintii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug baarlamaankeedii inay fariistaan, ay doortaan, ee ka soo dhexbaxdo oo sharci ahaanshaha Galmudug qofkii ugu horreeyay ka soo dhexbaxaad ahayd. Ma filaysay marka doorashadaad u istaagaysay in xilkaasi aad ku guuleysanayso?
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa su-aal runtii aan yarayn. Waxaa jira doorasho horta markii la gelayo waa wiil dhalanaya oo runtii fikir badan iyo soo jeed badan iyo dadaal tiro badan ayaa la geliyaa. Markaa kadibna Galmudug markaan u soo laabto, Galmudug waxay ahayd dowlad goboleedka keliya ee runtii si wanaagsan oo dimuqraadiyo ahoo sinaan ah oo aan dood lahayn oo si sharaf ahna ku bilaabatay, si sharafana ku dhammaatay, oo ay ka jawaabeen runtii dadka deegaankaas oo runtii garab istaagay in doorasho dimuqraadiyo ah oo sinaan ah ay ka hirgasho. Sidii loogu talagalay ayayna ku dhammaatay. Runtii dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa dad dowladaha wax ka yaqaana oo runtii waa meesha keliya oo Soomaaliya ay maaragtay maamuladeeda inta badan ay ka yimaadiin. Sidaa darteed waxaad aad u fahmaysay markii doorashada ay dhaceysay, haddii aad daawateen, in dadkaas sida ay isu dooranayeen ay ahaayeen dad bisil oo runtii ama ha noqoto caalamka ama ha noqoto dowladda federaalka ay runtii aad ugu riyaaqeen oo si dimuqraadiyo ahoo sinaan ahoo buuq la'aan ah oo lays wada ogol yahay ayaa loo isku doortay. Haddee markii lees dooranayana cidda doorashada ku jirtaa iyadoo iskama warhayso oo waxay ku jirtaa xarbiyay ku jirtaa iyo dagaalan iyo siday usoo bixi lahayd. Runtii maalintaas maalin oo noogu taallo waaye baal dahab ah oo si aniga ii leh runtii maalin aan xasuusanayo mar walba intaan noolaha ayay noqon doontaa. Waana u mahad celinaya runtii baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug ee sida sharafta leh, ee sinaanta leh, ee aan dhib la'aanta leh ay maaragtay ay noo doorteen oo aan maaragtay anigu ugu soo baxay.
Waa mahadsan tahay. Isla madashii waxaa lagu doortay xubno kale oo qayb ka ah maamulka Galmudug, golo wasiira lasoo dhisay, golihii wasiiradii waa la ansixiyey. Xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa ay bilowday howlaheedii ay bilowday. Muddo markii ay shaqaynaysay waxaa jiray caqabado dhowr ah oo la soo darsay dowladdii uu hogaaminayay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xusuustaada waxyaabihii adkaa ee soo food saaray maamulkii uu hogaaminayay ama golihii wasiirada ee majaraha u hayay Cabdikariin Xuseen Guuleed maxay ahaayeen?
Runtii aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta waa sidaad u aragtay oo waxaani waxa weeye doorashadu waa step step, oo markii guddoonka la doorto oo guddoomiyaha la doorto, waxa ku xiga oo la doortahay waxa weeye guddoomiye ku-xigeenada. Markii guddoomiye ku-xigeenadii la doortay kabacdi waxaa la doortay madaxweynihii oo ay ku tartamayeen dhowr madaxweyne ay ku tartamayeen. Aakhirka ugu dambeysana ay fiinaalka usoo wada baxeen laba qofood ay isugu soo baxeen.
Kabacdina Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku guuleystay, Fiqina lagaga guuleystay, ayagoo wareeggii ugu dambeeyey oo kan guusha kii ka horreeyey ay keeneen min 29 cid walba ay keentay oo xildhibaan ay doorteen, ayaa sinaantii kabacdi lagu celiyey. Markii lagu celiyana Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku guuleystay. Runtii kabacdina waxa uu soo dhisay gole wasiire ayuu soo dhisay. Golihii wasiiradana baarlamanku waa ansixiyey. Haddee waad ogtihiinoo gobolladaas waxa weeye gobollo oo maaragtay ay abaaraha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya jira ay runtii aad ay maaragtay u ragaadiyeen ayay ahayd. Dhibaatooyinka ugu badan oo gobolladaas hayana taas ayay ahayd. Laakiin intii xukuumadda ay qaban kartay iyo waa ay waxay qaban kartay way qabteen. Baarlamankuna wuxuu ansixiyey barnaamijyo tiro badan oo runtii aan dhihi karno dhaxalgal ayay ahaayeen. Haddee sharciyaduna ma dhammaadaan oo waa mar walba waxna waa laga bedelaa, waxna waa lagu daraa. Sidaa darteed heer ayaa la soo gaarsiiyey oo ay maaragtay ugu badneed dhibaatooyinka hortaagan ay ugu badneed abaaraha iyo runtii khilaafaad yaryar oo jiray iyo dowladdii federaalka oo waqtigaas jirtay oo aan isleenahay markii horena ayaga aad u dhisay oo gacan weyn ka geystay. Xasan Sheekh Maxamuud runtii gobollada dhexe waxa uu ka geystay gacan ayuu ka geystay sidii ay u dhismi lahaayeen Galmudug, ay u dhismi lahayd dowlad goboleedka Galmudug ayuu runtii gacan ka geystay. Geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay. Haddee damac waa iska jiraayo, waa laga yaabaa in maaragtay asaga siduu usoo noqon lahaana ay meesha ku jirto, laakiin runtii aad ayaa maaragtay madaxdii markaas joogtay ay Galmudug gacan uga geysteen. Baarlamankuna waa shaqeeyey dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa jiray ka hor intuusan iscasilin madaxweynihii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Khilaafkaasi muxuu ku salaysnaa?
Runtii waad ogtihiinoo baarlaman sidiisaba waxa uu ku kala baxaa cod ayuu ku kala baxaa. Marka waxaa yimiday in maaragtay xildhibaanadii qeyb ka mida ay u arkayeen inaanu maaragtay madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed aanu maaragtay munaasab u ahayn inuu xukunka uu sii haayo. Sidaa darteed ayaa xildhibaano kaceen. Markaasay waxay ay aad uga shaqeeyeen sidii maaragtay meesha ay uga saari lahaayeen. Taas ayaa keentay kala aragduwanaashada. Runtii markii ugu dambeysana waa ay rideen. Markay rideen isagii waxa uu ka muujiyey maaragtay inaanu maaragtay si sharciya aanu ku dhicin, laakiin markii ugu dambeysay si maaragtay deegaankaas aan maaragtay khilaafka ka jira aan aad u sii badanin ayuu wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay: aniga waa iska casilay Galmudug, intaa wax ka badan oo inay sii socdaan oo khilaaf ahna ma rabo inaan maaragtay sii wado. Sidaa darteed aniga wuxuu yidhi kursigaas Galmudug ciddii kaleete ay rabtaha u doorato, anigana waa iska casila, sidaas ayuu yidhi. Markaasay wixii iska soo dhammaadeen markaa.
Waa gartay. Waxaa la doortay mar kale madaxweyne kale, waxaa la doortay Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa madaxtinimada loo doortay. Doorashadiisii kadib bilooyin muddo ku siman 6 bilood markii ay jirtay dowladdiisii, haddana khilaaf kalaa yimi oo golayaasha Galmudug soo kala dhex galay. Bal arrinkaas sidee buu isna u
Aadaa u mahadsantaha. Run waaye, Xeef waa nin ganacsado ah, waa nin oday ahoo runtii waddankan wax badan joogay kana ganacsaday lagana yaqaano. Madaxdii Soomaaliya ee baarlamankii dowladda federaalka ee lagu soo dhisay Jabuutina wuxuu ka ahaa iyo ka horba waxa uu ahaa xildhibaanada federaalka ah. Muddo 4 sano ahna waxaan iskula jirnay federaalkan iskula jirnay, xildhibaanaa isla ahayn. Runtii si aqlabiyad leh ayaa baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug u doortay. Kabacdi haddana arrimo siyaasadeedoo ayaa la isku qabsaday oo gobolka ka mid ah oo lagu kala aragti duwanaaday. Runtii haddee in laysqabsadaahi waa iska maaragtay wax dhici kara waaye, waa wax insaanka lala xiriiriyey, laakiin waa laga gaaray oo waa la heshiiyey oo waa la soo gebagabeeyey.
Arrimihii xilligaasi khilaafka uu ka taagnaa waxaa qayb ka ahaa isqabqabsi u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xubno ka tirsan ama mas-uuliyiin sarsare oo golayaasha Galmudug ka tirsanaana waxa ay taageerayeen dowladda dhexe, Madaxweynaha iyo xubno kalena waxa ay taageerayeen in Imaaraadka Carabta heshiisyo lala galo oo arrimo la xiriira Imaaraadka Carabta iyo khilaafka Khaliijka ku salaysan oo Imaaraadka taageero uu ahaa. Imaaraadka booqashadiisii ay tegayeen ayay qayb ka ahayd. Khilaafkan ma waxa uu soo idlaaday kadib markii wadahadallo ay dhaceen, mise tanaasul labada dhinac midkood ayaa jiray?
Runtii waa garan kartaa, mar haddii oo inta la iskhilaafo hal la wada hadlo la yidhaahdo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado, tanasulaad waa jirayaa. Maxaa jira, qolo walba inay meesheeda joogto kuma timaado, in maaragtay wax wada wadaag la wada noqdo kuma timaado. Khilaafku waa dhacay, insaankaa lala abuuray, waana laga heshiiyey oo waa la isu yimiday oo waa la isgacan qaaday oo waxaa lagu heshiiyey in Galmudug iyo dowlad goboleedyada kale intaba in maaragtay laga ilaaliyo xasiloonidooda, in la ilaaliyo ayaa lagu heshiiyey. Arrimankiina hadda waa socdaanoo waxaad garanaysaan in maaragtay Galmudugna ay wada shaqaynayso oo madaxdeedii ay wada shaqaynayso oo waqtigan hadda ah aanu ka jirin wax khilaaf la yidhahdo kama jiro. Dowlad goboleedyadana hadda wax buuqahoo hadda waqtigan hadda xaadirka ah ka socda uma jeedno. Marka Galmudugna halkaasay maaragtay isku gacan qaadeen. Runtii haddee dadku haddii xoogaa uu iskhilaafo waa bini aadam oo marka dambe waa isbartaa. Marka shaqadiina si fiican ayay hadda u socotaa.
Dad badan baa naawilayey khilaafaadkaas markii ay dhowr jeer soo noqnoqdeen. Odayaashan sidee bay u wada shaqayn doonaan? Dad badana naawilayey. Bal ka waran hadda wada shaqaynta madaxweynaha iyo golayaasha ka dhexaysa, bal ka waran.
Runtii hadda wax dhibaato ah hadda ma jirto. Waa bini aadam oo wax la isugu daray oo wax ka dhexeeyaan meeshaan hadda badan oo kala deegaan ah oo walaalo ah ayaa maaragtay ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug. Waxa in heerkan lagu soo gaarsiiyana wadatashi waaye. In uun la qiimeeyo wadatashiga iyo isqiimeynta keliya ayay u baahan tahay. Wax kaleeto oo hadda laysku khilaafo ma jirto. Shaqaduna hadda ilaa hadda maaragtay waxay u socotaa sidii loogu talagalay, way fiican tahay.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Barnaamijkeeni qaybihiisa dhexe ayaan ku guda jirnay. Waxaa jirtay dhowr jeer in mas'uuliyiinta Galmudug ee qaybta aad ka tahay aad isku daydeen in wada hadallo aad la furtaan maamulkii Ahlu Sunna ee fadhigiisu ahaa Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii waa lagu guuleystay shirar ka dhacay Jabuuti iyo Muqdisho. Waxaa lagu guuleystay in Ahlu Sunna qayb ay ka noqoto maamulka Galmudug. Heshiis ugu dambeyntii gunaanadkiisii lagu soo afmeeray Dhuusamareebna waa uu jiray. Muhiimad intee la eg ayay Galmudug u leedahay in Ahlu Sunna ay la midoobo oo Galmudug ay qayb ka noqoto?
Horta arrinkaas Galmudug waxa uu u yahay faa'iido weyn ayuu u yahay, gobolka oo dhan uu u yahay, Soomaaliya oo dhan ayay faa'iido u tahay in khilaafka meel walba la soo yareeyo. Runtii Galmudugna muddo ayaa maaragtay Ahlu Sunna iyo Galmudug arrimankooda laga shaqaynayay, laakiin dadka aad siyaasadaha u fiiriyahay way garanayaanoo waxaa ka dhex shaqaynayay ummado kaleeta ayaa ka dhex shaqaynayay. Marka waxaad aad u arkaysaan in waqtigan hadda ah laysu gacan baneeyey ayaga oo inay wada hadlaan oo danahooda ka wada hadlaan ayaa loo gacan baneeyey. Runtii madaxweyne Xeefna runtii qeyb weyn ayuu ka soo qaatay oo muddadii hadda uu joogay isu keenidda Sunno iyo Galmudug qayb libaax leh ayuu ka qaatay, dhaqaaluu ku bixiyey, waqtiguu ku bixiyey, in ayaga laysu gacan baneeyo ayuu ka shaqeeyey. Arrinkaasna wuu ku guuleystay, wuuna ceel keenay oo meeshii loogu talagalay maanta Galmudug ayagoo wada jira ayay waxay wada degan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo ahayday magaalo madaxdii gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Waana isleenahay in halkaas inta dhimanna la sii dhammaystiri doono, ayna ku dhammaan doonto guul ay ku dhammaan doonto. Culamo udiinka Ahlu Sunnana waa u mahad celinaynaa runtii tanasulaadka iyo qiimeynta iyo ay ummadooda qiimeeyeen, ay ummadooda u tanasuleen iyo sida ay u danaynayaan in la heshiiyo, ayagana waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Xeefna runtii asagana waa ku ammaanan yahayoo halkaas wuxuu ka helay madaxtinimo iyo ixtiqaad iyo wanaag ay shacabkiisa iyo inta maamulka la haysaba ay maaragtay ay u aqoonsan yihiin.
Waxaa jiray shirar heshiisyadii kadib waxaa la isku waafaqay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay yeelato madaxa xukuumadda Galmudug ay yeelato.
Oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu noqdo madaxa xukuumadda Galmudug uu noqdo. Golihii wasiirada iyo baarlamaankii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, heshiisyadan aad qaybta ka ahaydeen adiga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaankaba aad qaybta ka ahaydeen, sidey u arkayeen?
Runtii wax wanaagsana loo arkayey, waana haddee wax wanaagsan waaye. Runtii wax weynna waaye, ma aha wax oo la dheelsan kara ma aha. Maxaa jira haddii gobollada dhexe waa og tahayoo waa calooshii Soomaaliya waaye. Haddii nabad ay caloosha hesho, jirka intiisa kaleete waxa uu helayaa caafimaad ayuu helaa. Galmudug markii iyagu ay runtii ay hana qaadaan oo ay tallaabadan tallaabada ku xigta ay qaadaan, waa la arki doonaa Soomaaliya meesha ay ku sii tallaabsato. Waana la wadaa horumarkii iyo maaragtay ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqote, ee waxay noqotay wax oo aad loogu farxo oo caalamka oo dhan ay taageeraan.
Waa gartay. Dhanka kale waxaa jira marka laga hadlayo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, deegaana aan weli gacanta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug aan ku jirin. Waxaa qayb ka ah deegaanada uu matalo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Deegaanadaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Runtii arrin oo aad maaragtay dhibaato noogu hayo waaye, oo mar walba ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku haya, dadkii deegaankana dhibaato ku haya, Galmudugna dhibaato ku haya. Sababtu waxa waaye deegaan maamul uu ka jiro oo reer Galmudug ah in ay muddo iska heestaan niman maaragtay cadow ah oo shacabka cadow ku ah, inay iska heestaan oo ay dul deganaadaan, oo dhulkaas waa barakacay, waa abaar, waa lagu kala tegey, dadkii deegaanada way baaba'een. Runtii in tallaabada ugu horeysa oo la rabo in maaragtay wax laga qabto ayay ka mid tahay. Markii hadda Dhuusamareeb inta lagu wada laabto, talo laga gaaro wax qaybsiga iyo talada guud markii ay soo afjaranto, waxa ku xiga oo la raba in la sameeyo waxaa weeye sidii gobolladaas kaleeto loo tegi lahaa oo looga xoreyn lahaa, maaragtay dadka degan looga xoreyn lahaa oo cadowga ah oo shacabka dul degan looga xoreyn lahaa, si maaragtay deegaanadii si caadiya loogu soo celiyo. Marka qorshahaas ayaa noogu jira, runtii ayay noogu jirtaa maaragtay jadwalkan hadda dib u heshiisiintana. Tallaabada la rabo in la qaado oo la rababa oo ugu muhiimsanba waxaa weeye dhulkaa in la xoreeyo waaye.
Dhanka kale haddaan u leexano baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, hindisa sharciyeedyada uu ansixiyey intee bay gaarayaan?
Runtii hindise sharciyeedyo badan ayaa la ansixiyey oo ay ka mid tahay baarlaman markii sidiisa uu cusub yahay, gaar ahaan baarlamanku waxa uu leeyahay sharciya inuu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo maalan laga bilaabo waxa weeye dastuurka dowlad goboleedka ay leedahay, waa in baarlamanka uu soo maro, waa in xeer hoosaadka soo maro, waa in maaragtay sharciyada kaleete ee wasaaradaha iyo dowladaha hoose wixii laga gaara lasoo mariyo, waa in maaragtay guddiyo ayuu leeyahay baarlamanku oo kala duwan, guddiyadaas kala duwan in ayagana maaragtay sharciyadooda baarlamanka lasoo mariyo. Xeerarkaasoo dhana laga soo gudbay. Sharciyada kaleete ee maaragtay xukuumadda ay keentayna qaar ka mida waa la ansixiyey. Matalan hadda miisaaniyadoo kale dhowr jeer ayaa baarlamanka lasoo mariyey, waana la ansixiyey. Sharciyooyin kaleeto la ansixin waa jiraan, kuwa hadda hor yaallo oo maaragtay muhiim ahoo baarlamanka markuu fadhiisto in la mariyo la rabana way jiraan.
Intii guddoomiyaha baarlamaanka aad ahayd, kulamada baarlamaanka ay yeelanayeen, hindisa sharciyeedyada la keenayey, khilaafaadkan iyo arrimahan kale ay soo cusboonaanayeen, go'aankii ugu adkaa ee aad ku hogaamisay baarlamaanka aad is leedahay allay lehe qaraarkaasi baarlamaanka hor yaallay waxa uu ahaa mid saameyntiisa lahaa?
Runtii markii la fiiriyo baarlaman iyo shaqadiisa iyo waqtiyada hadda oo waqti xun ah iyo maaragtay markii la isu gegeeyo, wax badan oo aad u dhibaato badan oo xanuun ah ayaa runtii lasoo maraa. Waxyaabihii ugu daraay hadda mid ka mid a mathalan markaan soo qaado waxaa ka mid ah markii hadda ka hor ergadii Galmudug ka dhisneeday waxaa la hor keenay dastuura la hor keenay, dastuurkaasoo ergadii ay soo ansixiyeen.
Markay ergadii soo ansixiyeenna kabacdi waxaa la hor keenay baarlamanka. Baarlamankuna ergadii wixii ay ansixiyeen waxbuu ka bedelay, kabacdina way u gacan taageen. Markay u gacan taageen waxaa yimiday in maaragtay sharciyadaas qaar ka mida, sida xuduudka ay leedahay Galmudug oo kale ay la leedahay Puntland oo kale, in maaragtay dood laga muujiyey oo reer Puntland ay dood ka muujiyeen oo ay ka qayliyeen oo ay yidhaahdeen dhul annaga aan leenahay ay Galmudug sheegatay. Arrinkaas oo runtii aad u kululay oo dastuur intaa soo maray in mar kaleeto lagu celiyo baarlamanka oo baarlamanka laga ansixiyo ayaa runtii noogu cuslay. Waana runtii baarlamanka aad iyo aad waa u mahad celinaya runtii sidii ay uga fikireen oo ay saxda aheedoo ay uga jawaabeen, waana ku guuleysanay oo maaragtay alxamdulilah Ilaahay waa noo dhammaystiray. Galmudugna derisay la tahay Puntland, Puntlandna Galmudug ay deris la tahay, dad walaalaa waaye oo isku deegaan ahoo runtii wax walba ay ka dhexeeyaan. Marka isriixriix oo meesha kuma uuna jirin, arrin heshiis lagu wada yahay ayaana markii ugu dambeysay ayaa la gaaray oo dastuurkiina lagu qoray.
Waa gartay. Marka laga soo tago arrimahaas oo dhan, marka laga soo tago, guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug aad tahay, marka aadan ku guda jirin howl maalmeedka bulshada aad u adeegeyso oo xildhibaana aad kala hagayso guddiyaasha joogtada ah ee ay leeyihiin baarlamaanka Galmudug ay leeyihiin, howlahooda aad ku guda jirto, marka kale fursadda aad hayso maxaad qabataa?
Runtii baarlaman horta qofkii maamulo oo guddoonka ka mid ah nasiino uu inta iska nasto oo meel iska fadhiisto oo maaragtay danihiisa qaaska oo aad u qaqabsado sida badan ma u badna. Maxaa jira barnaamijyadii baarlamanka uu ku shaqayn lahaa ayaa diyaarad kaaga baahan, waqti barnaamijkaad diyaarinaysaa, waqtina waxa weeye barnaamijkii isaga ahaa ayaad guddiyadii la wadaagaysaa. Marka kalena kaleetana baarlamankiiaad shirinaysaa. Markaa shirisa haddana kabacdi waxaad hor keenaysaa barnaamijyadii laga soo shaqeeyey ayaad hor keenaysaa. Haddii la ansixiyo kabacdina haddana waxay u baahan tahay dabagal iyo in lasii gudbiyo oo madaxweynaha loo gudbiyo oo la saxiixo oo markaa kadib la faafiyo. Waxay u baahan tahay in wakhtiga fasaxa lagu jiro in maaragtay iyadana la qabto, in guddiyada la kala diro oo shaqooyin loo diro oo deegaanadooda loo diro oo kabacdina haddana laga aruuriyo maaragtay warbixinadii ay soo aruuriyeen. Haddii ay maaragtay dhibaatooyin iyo caqabado ay qabsadaanna isla markaas lagala falgalo. Marka guddoonku runtii fasaxa baarlamanka uu qaato inta badan ma qaato. Taasaana keenaysa in maaragtay 24-ka saac mar kasta inaad shaqo ku jirto, ilaa wax yar maahane inaad inta badan shaqo ku jirtid. Marka howlahaasaa jira oo aad u tiro badan.
Xilliyada aad jaaniska haysato, ma waqtigaaga waxaad gelisaa wax aqrin, ma waxaad gelisaa inaad dhegeysato dadkaagii, maxaad gelisaa?
Runtii arrin meesha ku jira waaye. Aniga runtii xagga waxbarashada iyo maaragtay in qofku uu noloshiisa sidii uu maaragtay ku maarayn lahaa ama ma sharaftiisa uu maaragtay uu kor ugu soo qaadi lahaa inay tahay waxbarashada ayaan aniga aad u aaminsanahay runtii shakhsiyan ka guddoomiye ahaan. Runtii aniga markii hadda ka hor aan ku jiray dowladda federaalka ah ayaan ka hor dowladda federaalka waxaan haystay dugsi sare oo waagii dowladda ay jirtay federaalka ahayd. Kabacdi waxaan aad u soo celiyey markii aan federaalka soo galay, waxaan soo celiyey waxbarashadeydii inaan halkeedii kasii bilaabo. Runtii sidaan waqtigaas u bilaabayna waxaan baajkii ugu horreeyey aan qaatay 2015-kii markii hadda aan guddoomiyenimada aan gelayay ayaan qaatay, bishii November ayaan qaatay. Kabacdina meeshii ma aanan joojinine, akhris oo aan maaragtay aan sii wadayo oo aan ku gaarayo aqoonteyda aan sii kordhinayo ayaan dib u sii waday.
Master degree.
Runtii rag badan oo macalimiin ahoo saaxiibaday ah oo qaarkoodna hore jaamacadaha u dhameeyeen oo qaarkoodna ay shaqeeyaan oo ay jaamacadaha hore uga baxeen, qaarkoodna ay macalimiin yihiin, oo runtii ayaan maaragtay aad ugu mahad celinayaa. Uu ka mid yahay Siyaad Barre, uu ka mid yahay Muuse Cali Weheliye. Runtii raggaas oo aan dhihi karo inaan isa soo dhiso oo xagga aqoonteyda aan soo dhiso aad iiga caawiyey oo buwaagtii iga caawiyey oo maaragtay iga caawiyey maqal iyo muuqaal in maaragtay arrinkaas sidii aan u waxayn lahaa. Marka waxbarashaan ku dhex jiray intii aan shaqada hayay, haddee heer master ayaan hadda ka soo gaaray. Waad aragteen meediyaha, 21-dii bishii February ayaan masterkii soo qaatay. Mana rabo runtii inaan haddana halkaas aan ku joojiyo, ma rabo.
Waxaan rabaa inaan sii wado. Haddee taasina haddee dhallinyarada waxaan u sheegaa in maaragtay waxbarashadu ay ku xiran tahay, maaragtay ayna ku xirayn odaytinimo iyo dhallinyaronimo inay ku xirayn, oo qofka weyn uu maaragtay waxbarashada inuu sii wadi karo.
Waxbarashada ay ku dadaalaan.
Marka haddana waxaan rabaa inaan sii wado insha Allah haddii Alla yidhaahdo oo nabad ay jirto oo aniga aan caafimaad qabo, heerkaasna hadda waa marayaa, inaan hore usii socdana waa rabaa.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiye, waa kaga mahad celinayna kulankaaga. Ugu dambeyntii maxaad ka oran lahayd guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Runtii shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan horta waxaan dhihi lahaa in nabadda guud waddankan laga shaqeeyo. Nabaddu waxay keentaa in maaragtay ummadda qalbigeeda uu xasilo, in waddanka la jeclaado ayay keentaa. In nabadda guud ahaan horta iyadoo la wada jiro lala shaqeeyo hay-adaha amniga guud ahaan, gaar ahaanna waxaan rabaa inaan aad maaragtay shacbiyadda dowlad goboleedka Galmudug inaan ayagana aan la sii hadlo oo aan idhaahdo runtii shacabka reer Galmudug waa shacab u bisil dowladnimada, runtii jecelna dowladnimada, inay halkooda ka sii ambaqaadaan, lana shaqeeyaan madaxdooda, ay la shaqeeyaan dib u heshiisiinta la gaaray iyo midnimada la gaarayna ay aad u taageeraan oo shacab iyo madax iyo ay aad maaragtay ay u garab galaan. Ciidamada amniga ee reer Galmudugna ay amniga aad u sugaan sidii ay u hirgeli lahayd dib u heshiisiintaas iyo maaragtay iyo wanaagga gobolladaas sidii ay u gaari lahaayeen gobollada kale ama ay u gaari lahaayeen maaragtay heer ay isku filnaansho ay gaaraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane Cali Gacal Casar, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Madasha Siyaasiga. Inta barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, sidaasi nabadgelyo, amaan Alla. Aad baa umahadsan.
Aad waa mahadsantahay.